Populationka xoogiisuna intaas ku nool yahay. Isma kafayn karaan, waa run qolada tan oo weliba intii hadda hawshu jidhay waad aragtaa haddaad wareysatid oo dadka u dhuundaloola xogahooda aad baa looga cabanaya. Siyaasadahan iyo dadkan tafaraaruqa oo la sameynayo iyo waqtigan tirada badan oo la bixinayana siyaasadaha ka dambeeya, ama dadka innaga dhexdeena ha noqdeen ama meelo kale ha noqdeen, dhaqaalana ku baxaya iyo juhdi iyo waqti. Waxaasna wuxuu u baxayaa waa adaa lagu kala ilaalinaya oo ma suurtoobayso jaanisyadan iminka hadda la haysto, ma suurtoobayso. Marka dadkeenna waxay rabaan information details tira badan intii bannaanka loo keeno in la tuso fursadahan dadkan ay haystaan inay ka badan yihiin dadka fursadaha Soomaaliya in dad experience u leh ay bulshada warbixin badan ka siiyaan oo banaanka la keeno oo miidiyaha uu isagu rangarayo, miidiya uu hago. Barnaamijkaas waa barnaamij aan aad u soo dhaweeyay, beedkiisuna aad u qurux badan yahay oo xog badan ku duugan, dad badan oo xoogaal u ah oo arrintaas dhibana u ahaa baa jira muddo ilaa xilligii Cabdiweli intaan ogahay, laakiin ay suurtoobi weyday caqabadaha haystaano ma garan karo. Waana soo dhigay.
That's a very good idea.
Sheegtay weeyaan shalay hadda markab weyn oo la rogayo waxaa la yiri waxaa laga rogayay daawo baashii maxaa ahayd, laamayda wixii madoobaa Imaaraadkaa keenay hadda shalay markab weyn oo la yiri wadada Ceel Daahir iyo taas baa loo waday oo la rogayo hadda shalay, ku kalena wuu ku daba xiran yahaa la yiri.
Ka soco habal.
Marka wadada way socotaa, wadada hadda kharashkeeda marka hore show yar maqnaa, marka way soo shumaysaa baa la yiri, hadda way socotaa, laamayda baa la saaray.
Ceergaan baa laga bilaabaya mise tee laga bilaabaya?
Ceergaabaha hadda socoto. Marka taas hadda laamaydeedii shalay markabka la rogayo waxaa la yiri wadadaas yuu u socdaa, ku kalena waa ku xigaa baa lagu yiri oo hadda waxaa la booska uun sugahaya in loo bandhigo. Marka wadooyinka in la wada sameeyo wey, waa sidaa wiilkaa uu sheegay. Xagga dhaqaalaha ha la aado oo colaadana Ceergaabo gacanta ha lagu dhigo oo khiyaariga waxna ha la iska daayo. Horta Ceergaabo gacanta ha lagu dhigo, Ceergaabo gacanta lagu dhigin wax maaragtay goba maba nihinba, gunbaaba nahayba. Soomaali maqlaynin wiil iska odhanaya Sayid Cabdulla Xasan waagii taariikhdii wixii la yiri oo kale, gunbaana gambacad baan xidhnahay iyo garnahay sidii oo kale. Hadda Ceergaabo ilaa gacanta lagu dhigo, waxa kaloo dhan waxaa weeye burburtaanis, ma garato?
Daacish laga soo laabto haa.
Daacish laga soo laabtay. Daacish hadda laabashadeedi waaba laga soo laabtayba. Hadda waxba Daacishna hadda waxba kama harin. Sabab waa iyada dhanayd miino unbay ku hartay. Miinay hadda maanta dad ku laysay, waa maqlayseen soo maaha? Maantadan wiilkii xitaa maalin dhaweyto miinooyinka dhan wiilkii bixin jiray maanta waa dhintay, Allah u naxariisto. Miinaa la kacday. Waxaa weeye mataqaanaa miinooyinkii bay gelinayaan dhulka, maalinkiiba 130 iyo waxbaa la bixinaya, maalinkiiba waxaa la bixinayaa 150. Dhulkii miinan bay ka dhigeen, ayagii dhannaa waaba lala-yahayba, meel ay ku dhuumanayaanba waaba lala-yahay. Dhulkii intii badnayd waa laga xoreeyey, waa laga qaaday dhulkii intii badnayd. Wax yar oo maaragtay intay ku dhuumaalaysanayaan uunoo ma garanaysaa ay miinaha horta soo marsadeen bas ahay. Waa arkaysay buurihii inay dhakadooda ay saaran yihiin, buur kasta saasa la isugu dultaxay, buur kasta 5000 baa korka laga saaraya, ilaa 50,000 ciidan ka badan baa meesha ku jira. Marka Puntland ba wada ciidan bay noqotay, shacabkiina dareeskii wada qaatay. Soo ma ogid nin shacabkii dareeskii wada qaatay, waxba kama harinba, waxaa meesha waa laysku wada tegay. Marka saasaa loo soo waaba geed iyo ruuxba, geed iyo ruux baaba la noqday, geed iyo ruux.
Waxaa horta Ha hadis Isaga hadda Ha isaga hor fiiri media joogna in yariis isdejiye soo dhowd Heartless.
Soomaala garan.
Waana dagaalmanaya Daacish la dhameynaya insha Allah.
Maya. Wallahi waa saas, geed iyo ruux baa loogu talagalay.
Muxuu yahay geedi ruux marka? Ma fahmin yani geedi xabad
Nimankii shalay la qabtay.
Turn it down.
ma saara qof maxaa waaye geedi ruux?
Waxaa waaye carshaan geedaha dhulka ku taala iyo ciidankiibaa isla egba.
Shajar nafar.
Oh yeah, ha ha badan yihiin camal. Okay.
Aa, waad arkaysa shalay hadda see lagu qabtay saddexda cadaanka iyo naagta la socotay iyo ninka la toogtay ee carabka. See lagu
Oo dumar caddaana meesha ma joogaan horta? Maxayse qaniimada nooga qabsadeen reer bariga?
Hal naag baa la socotay shalay. Hal naag baa cadaanka la socotay. Maxaa lagu qabtaa u malaynaysaa? Waa cararayeen, hadda waa la qabtay. Fiiri, saddex ninkii carabka ahaana waa la toogtay. Sabab markii maryaha iska fur la yiri buu diiday.
Xabadii baa hore laga
Wallaahi fiir bal habar idigoo isdejiya wax kasta meesha media ka keen waxaan dameerada nagu soo carartay oo copy paste sameynaya.
Dumarka caddaanka ee qaniimada ah dee reer barigu inay naga qarsadaan ma aha.
Mee Deni reerkana Deni loo shiday, qof kasta cabsiisa loo shidaa leh. Fi sawirkii mee Deni markuu copy gareynaya Xasan, eeg adeerkiisa copy gareynaya, maxaa loo bixiya? Alla gabadheeda joogta xamar amiya maqashaa sida arkay qofka.
Maya, gabadha waxaa ma ahee, dhegayso adigu waxa horta ra'yigaaga ruuxa uga baqin
May fiiri habar sugan yariisa maya habar bal sugan yari almud ku saaray, please dejiya. Waa la dhammaaday iyo waa la dhintay. Waxaan copy gareynayo oo 20 sano la tahriibayay dawaacish ayagoo Daacish ah wuxuu copy gareynaya Dani. Fiir, adaa calanka buluuga dameerada aragtid, Dani usoo saar, wuu gubanaya. Reerkii kale hadaa aragtid, Muuse usoo saar. Waa saas, ani saas waay, ma fahamta? Waa fahmay. Soo hadda dameera niikinay hoos waxaa loo soo saara saan copy way adeerka oo tukanaya oo caabudaya. Maxaa loo bixiyaa ninkii tukanaya oo caabudayay Xasan? Maxaa loo bixiyaa kii yaraa? Yeah, he asaga copy ah. Maxaa nagu soo ninikinaya dadka dhadhamaad kuma asaga hooyis xoreen la the fuck ku socda. Saas waaye, sawiradaasa loo soo dhiga dameerada, waxaa loo soo dhiga Deni, way ololayaan, we know meesha laga gubo. Hardly soo dhawood maa la hadlo misana Mike iska qaatay dooriya dadka isbacbacsanaa.
No, go for it.
Hadda
Horta tii ma falanqayntii markii waad nagaga ciyaartay ma soo dhigtay tii oo Dubay kaga annagu markii annagu ku soconaad naga tuurtay?
Ma helin wallahi bilahi talaahi. Dubay maxaa ka hadleen Dubay?
Ee Dubay inuu Soomaaliya ku metelay ba Ciro.
Dubay kuma tala haa, tii ma dhammaanay mise way ku hadlaynay?
Dowladda federaalka, kaarhkii dowladda federaalku waa qaatayba.
Ma kasoo meel kale Mana sheekh mana cadeeyey.
Isagii baaba ahba. Dee saasay shubayaan dadku ya.
Mana cadeey, khalaas, waa kan de.
Maxaa lagu martigeliyey haddaa? Wadankeebuu ka socdaa? Ma Cirku ka socda?
Ha, I don't know, taasa su'aal.
Wuxuu ku metelay wasiir Soomaaliya adde, wasiirka khaarijiga.
Way qaateen federaal markaa.
Wasiirka Khaarijigu ku metelay.
Markaa dastuurkii u qaatay 98kii, maxaa la bixiya wixii party, maxaa loo bixiya north iyo south, north iyo south.
Confederationkii.
Confederation buu qaateen, exactly.
Double chin buu yeeshay. Laba gadh, laba gadh luu noqday.
Ah, I see him, yeah.
Double chin.
Waxaan bahalka weyga ma naqaan wuxuu soo qaatay, laakiin ku socda.
Dadkii maxaa daadiyey? Laakiin dabayl baaba saa ula haadee.
Adigaa taabsi Daawud.
Dabayl baaba dadkii la haadee, maxay ahayd?
Hadalladaadiyaa dabeel noqday. Woof.
Habarta aan fani waxay dadku way dhamaadeen, finish.
Ninkii Ciro hadlasay double chin buu noqday.
No, she's a hardcore. Yeah, she's a very hardcore. I get it. But she says a lot. I'm like, ah.
Ninkii Ciraan ku qoslayaa double chin buu noqday.
Double chin buu yeeshay, yeah. Sawir hore weeyaan.
Laba gadh luu noqday, laba gadh.
Odaygan yarniyo anigu mataqaana odaygan yar waa ku qoslaa markaan arko.
Qoortii baa jabtay moogta. Horta qofka bini'aadanka inaysan qoorta ka soo harin soo ma ogid?
Allah, do you guys remember there's a girl, maxay ahayd, nin qoorgaab la dhaha ka sheekeyn. You guys sure he's not the one?
Ma aqaani.
You know Asma, ma xasuusataa? Mise salay noo daarta la dhaho nin qoorgaab la dhaho. And how he was treated and all that.
Maya, garbihii iyo iyo madaxii baa isku ururay.
Okay, suurta qoortii hadda qoortii hadda waa la hagaajiyey qoortiisii, fiiri, waa halaajisan tahay, marka kaluu taagan yahay qolocmo tahay.
Wallaahi wuxuu u baahan yahay dhakhtarka lafaha, waayo qoortii qofka bini'aadanka qoorta kama soo hadho.
Abu Khaliifa ka waran?
Haddii qofkii madaxiisa iyo garbihiisa isku ururaan ka waran? Qofkii miyuu xanuunsaday? Ma xalay sariirti?
Ma la kala jiido, hala kala jiido.
Muruq miyaa galay baad soranaysaa qofka maaragtay markuu sub habeenkii soo tooso isagoo qoorta xanuunayso baad ka dhinac u qalloocsama.
Abu
Dhinac buu u qalloocsamay Ciro.
Did you guys saw this guy eating ice cream? You guys saw him?
Oo hadda waxay soo dhigeen adna iyo Adna iyo Ciro islaynayay soo dhigeen.
Yes, I did. Waa arkay markuu jalaatada cunaya.
Wallahi si xay u cunayaa. Like never seen ice cream in his life.
Waryaa wuu fiican yahay, jaakad buu soo iibsadee.
Hadda waa halaajiyey, waa la hagaajinay.
Abaa Khaliifa. Wallaahi Abaa Khaliifa.
He Miskiin ah.
Reer Nuur weeye ninkan.
Muxuu ahaa bahalka bacdi ma laga furay uu sidan jiray?
Baca sitatay, bacdi sitay.
Bac buu sidan jiray 5 bilood oo jaakad ka dhigan jiray.
Al Abaa Khaliifa reer Nuur weeye, al Samaroonki Ilaahay inkaar buu ku riday reerkii dhammaa ee Samaroon Siciid khadkii ka baxay.
Caqli ciyaal ciyaal u heesadaa ice cream aa la siisay.
Ninkan haa, may waxaa lagu soo rakibay by the way videogaas.
I know it's the edit.
Reerkii dhammaa ee Samaroon Siciid.
Yeah.
Yeah.
Hadda bil kadib buu ogaaday maogta inuu madaxweyne ku-xigeen yahay.
Ah.
Wallahi sababtoo garab taagnaa damaanmihii dhan.
Markii la magacaabay musqusha ma ku maqnaa?
Muxuu ahaa berigaas?
Wuu iska Maya, wuu iskala socday waxaasoo dhan. Bil kadib wuxuu arkay uun isagoo yacni marba baabuur lagu wadwada. Markaasuu wixii wuu fahmi waayey baa lagu leeyahay. Markaasaa lagu yidhi, horta soo ma ogid inaad madaxweyne, madaxu dad baa ku yimi. Markaasuu yidhi, maxaa? Markaasaa la yidhi, dee madaxweyne ku-xigeen soomaad noqon? Markaasuu wuxuu ogaaday inuu berigii xisbiga madaxweyne ku-xigeen su sharaxay isagu yahay Saylici meesha ka degayo. Waa maalintaa maalintuu jaakada doontay. Markaasuu bacs soo qaatay. Markaasaa la yidhi, war misktan laguma labisto.
Raining jacket may ahayd?
Haa.
Oo ma wuxuu sitay leather jacket?
War maya, tan roobka.
Matakaaboygu sitay tan tan ee moto guyska, nimanka mootada.
tii roobka bacda Haa.
Bikeriska.
Wuu dadaalay, wuu dadaalay, wuu dadaalay.
Wallaahi
Dukaan buu aaday, wuu soo gatay.
Laakiin ninkan waa nin uu ka taxadiray Ciro. Ciro wuxuu ka fikiray qof isaga uu iskaga jeediyo maaragtay attention.
Yani fiiri, ayaga dhan imaaday groupka oo dhan maraba mucaarad ma maqli karaan. Qof yariis hadduu mucaarad soo kullu soo jawaabay, ma arkin miidiyaha hal qof dhex jooga, kullu soo carareen jawaabayaan wallahi.
No, gabadha nakadeed baa haysta, mar walba xun baa dilaya.
Gabadhan ninkan sirdoonka ka dambeeyaa la leeyahay wax kasta oo inantaa
Gabadhan gacanta jabiyaan, haddana waxay waa beentood. Ya.
Ciise sawiraa layga dirsada moogti, so stay tuned, mar dhow waxaa imaanaya qarxis wuf.
Tii kale la qabta fanaanad waxaa sotaa ma lihin cadow Xamar ka daran.
Sirdoonka kan, sirdoonka uniu dalmarow kani ma u egyahay Dolaal Xaalxaali? Ma garan kii ogaadeenay Dolaal Xaalxaali.
Haa.
Sibuu ugu soo egyahay kan sirdoonka.
Kamaa loo bixi sirdoon?
Kanaa sirdoonka haysta dee Somaliland.
Xalxali xalxali, I don't know who that is.
Waa mid buu u egyahay reer Jigjiga.
Kan Kismaayo jooga oo qoqosol ka sameeyo.
May, mid kale weeye, waa mid Doolaal la dhaho oo ogaadeen. Wuu u egyahay kan sirdoonka.
Kii oola lafta haysan jirin.
Oona lafta mu kumuu jirin. Doolaalkii dhintay baa aad u sheegaysaa. Doolaal waa dhintay kaasi. Kan hadda joogaan sheegaya, kan Muuse ay qaraabada yihiin.
Maanta laba ninaa lasoo qabta, moogtihiin cidana oo Daacish la socotaa.
Xagee lagu qabtay?
Daacish, ha, one of the amiirs.
Nagada magacooyena meesha naga xidhina.
Haye haye.
Maxay dhaheen?
Oo kaalay, dumar cadcad ma la qabtay horta? Maxayse nooga qarsadeen dumarka?
Daaudo, meesha inaad tagtid waaye. No one is gonna send it to you. You gotta go there, take the xabad.
Maya. Qaniimadii miyaan gobollada lu qaybsanayn mise reer bari keliya iska qaadanaya?
Oh yeah.
Waxaa la dhahay 40 one woman for I'm just kidding.
Afar wife qaadanaya.
Dhowr kun baa la sheegayaa oo dumar iyo ciyaal.
War dee wuxuu maaragtay Maaragtay ma filimada muxuu ahaa Afghanistan iyo lagu soo dhigo. Haddaad aragtay filimadaas, maaragtay dad reer baadiye oo buuro dushoo degan oo
Iran, yeah, Iran reer baadiyahooda, nomadkooda.
Haa.
Dadka dadka Kurdida iyo waxaas oo kale.
Reer baadiyaha buuraha degan maaragtay adhiga iyo Adhiga dhogorta wey waxaa haystaa.
Ha.
Iiraan, Kurdi waxaas.
Dumaradaasoo kale baa la yidhi meesha waxaa la yidhi Bakistan, Indonesian, muxuu ahaa wixii kale, Carab.
Sacuudi baa ka cararay baasaboorkiisa kaga cararay.
Balaayo iyo baas oo dhan. Yaa.
Mid Sacuudi oo qabiilkiisa talo qabiilkee buu ahaa?
Runta ma inii sheegaa? Dadkii Huuti bay isku bedeleen kuwa.
Cunaysi miyaa? Mid baa kaga cararay baasaboorkiisa, mid Sacuudiya.
Kuwa badda cas baa.
Maxaa waalay? Bal Sacuudigu waa u dhashay, barwaaqo ku jira. Maxaa waalay jannadan uu annaga noo soo
Ninka Sacuudiga ee Galgala ka waran, derbiga Galgala seexanaya, derbiga Calmiskaada.
Laakiin wallahi meesha qaar jannay u eg tahay. Did you guys saw it? Heeso biyo biyo iska.